Culimada Ahlusunna Waljamaaca xafiiskooda magaalada Mandheera ayaa maanta soo qabanqaabisay shir ay diiradda ku saarayeen sida lagu xakameyn lahaa ama lagu hortegi lahaa cudurka coronavirus. Walow aan weli lagu sheegin magaalada Mandheera, waxaa socdo dadaalo ay samaynayso dowladda iyo xubno ka tirsan bulshada. Culimada Ahlusunna ayaa carabka ku dhuftay in bulshada muslimiinta ay badiyaan allebariga si Alle ugu qabto masiibada haligtay kumanaan qof.
Waxaan saan sheegnay masiibo Ilaahay keenay weeye. Ilaahay baa wata. Cisyaanka bani aadamka iyo dunuubta bani aadamkuna ku yimid waa imtixaan. Awood bani aadamna loogama hortegi karo. Inaan Ilaahay xaggiisa u cararno, fafiruu ilallaahi baa Ilaahayna leeyahay, xag Ilaahay u carara. Marka inaan Ilaahay u noqono, u tooba keenno, asagaa awood leh, asagaa naga qaadi kara, asagaa nagu keenay. Inaan Ilaahay u noqono, u tooba keenno, dunuubtanada ka tooba keenno yaan isfaraynaa oo bulshada usoo jeedinaynaa, oo Ilaahay aan ku cararno, dunuubtana Ilaahay uga tooba keenno, Ilaahay aan xasuusanno wixii xumaan ahay oo naga dhacay, Ilaahay aan oga tooba keenno, wixii wanaag ahay oo aan samaysanayna Ilaahay aan ugu tawasulno, Ilaah oo nooga qaad camalkaa saalaxa. Qof walba camalkiisii wanaagsanaayo uu sameeyey Ilaahay ugu noqdo, Ilaahay ugu tawasulo, wixii xumaan ahaana uu ka tooba keeno.
Shirkan aan maanta u imaanay waa coronavirus, inaan dowladda aan gacan ku siin, county government iyo national government ba aan ku taageerna dhibaatadan hadda taalla magaalada Mandheera ilaa Kenya dhammaala iyo adduun weynaha dhammaala. Waxaan qarqarsiiyey oo adduunka dadkii awoodda lahaayeen, Ilaahay awood iska leh, qarqarsiy aad u jeedaan jiradan. Saas darteed ayaan u imaanay, aan ka shaacinaynaa marka inaan ummadda oo ku nool degmada Mandheera in oo dowlad si alla sidii dowladda ay rabta inaan aan la qabanno, aan anagana aan ku taageerna sida Ahlusunna Waljamiica aan u nahay. Aana Qur'aan ayaan ugu hortagaynaa, anaga Qur'aanka kariimka ah ayaan ugu hortagaynaa in aan isku qalqaalina si aan ummadda Mandheero ku nool dhammaal aan Qur'aan u akhrin lahayn aan falkeeda ku jirnaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha culimada Ahlusunna Waljamaaca magaalada Mandheera, Sheekh Maxamuud Ibraahim, ayaa hoosta ka xariiqay in ay taageersan yihiin amarada ay dowladda soo saartay, isagoona sheegay in ay kaalin libaax ka qaadan doonaan dhaqangelinta awaamiirta lagu badbaadinayo ummadda.
Amarka dowladda ay bixisay cudurkan dilaaga eh oo safmareenka eh oo ummadda adduunka oo dhan qaatay, oo dowladda Kenya ay ka qaylisay, oo madaxweynaha amar as bixiyey oo siri wax isu imaan kara ma lihin aasiri, dowladda amarkii ay bixisaan ayidsanahay. Anaga Ahlusunna Waljamaca haddaan nahay, amarka dowladda ayaan ayidsanahay. Cudurkaanit waxaan jecelnahay 10 ruux waxa ka badan inay meel isugu imaadeen.
Ugu dambeyntan, culimmada ayaa ka codsaday dowladda in ay xirto xuduudaha dalka uu la wadaago wadamada kale si aan loo faafin cudurka COVID-19.
Ilaahay aan baryaynaa cudurka inaas Ilahay noo keenin. Kenya oo dhammaan Ilahay u baryaynaa, shacibka meel aad joogaba Ilahay u baryaynaa inaas Ilaahay noo keenin. Ninkaas ku dhacan inaas si fudud Ilahay ku dhaafiy, si fudud inaas Ilahay ku dhaafiy. Ninkii aas ku dhicina Ilaahay baa as noo keenin. Wadamaha kale dadka ka imaadaya oo wada cudurka asayto meeshooda ay naga joogaan, ay noo imaan cudur kale. Dowladdan waxaan u leenahay waxaa waaye ha la xiro xuduudaha, ha la xiro diyaaradyaha dadka ku imaada oo dhulka kale nooga imaadayo oo jirina ha nagala reebo. Ya amarka dowladdana waa ku raacsanahay, Alla barin waa ku jirnaa, Ilahay aan baryaynaa inaas Ilahay noo keena.
Maxamed Eki Ibrahim, warbaahinta Star, magaalada Mandheera.